Abti macan waa ku salaamay. Abti Sudey, salaan kalila abti macan. Sheergaray barnaamijka abti. Maxamed Axmed barnaamij sheergaray, sheergaray barnaamij sheergaray. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amri. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daafaheedi, waxaan rabaa inaan ugu hambaliyo marka ugu horeyso maalintii aan ka xorownay gumaystihii caddaanka, hadday noqon lahaayeen Talyaani, hadday noqon lahaayeen Faransiis, hadday noqon lahaayeen Ingiriis. Intaas kadib wakti wanaagsan waa soo marnay, waktiyi wanaagsan xurriyaddii kadib waa soo marnay, waktiyi xun haddaan ku jirnaa. Runtii wakti hadda noogu xun, maxaa yeelay waagaas dowlado oona lagu yaqaano ama caalamku og yahay ayaa waddankeennii gumaysi ku hayay. Hadday noqon lahaayeen Faransiiska, hadday noqon lahaayeen Ingiriiska, hadday noqon lahaayeen Talyaaniga, adduunyadu way ku ogeed inay dalkan Soomaaliyeed ay gumaystaan. Barnaamijka sheergaree Maxamed Axmed iyo Abti Suudey, waa beejka, waa beej yar waaye, gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Marka xaqiiqdii hadda maanta adduunyadu 195-ta dal ee adduunku kala bar ka mid ah ayaa gumaysi nagu hayo. Waddankeennii waad dareemi kartaan, dal gacan nooguma jiro, dad gacan nooguma jiro, maskax ahaan baana loo baabi'iyey, caqli ahaan baana loo baabi'iyey. Wax soo tahriibo, wax macluul u dhinto, wax gaajidii bannaanka loo keeno, wax la cunuqabateeyo. Maanta aniga xaqiiqdii dad badan waxay aaminsan yihiin inaan xurnahay, laakiin taariikhdan keli waxaan u xusaynaa keliya xuska taariikhdan waxaan ku soo xasuusanaynaa wakhtigii wacnaa ee aan soo marnay. Waa wakhtige, waa wakhtigii kacaankii, waa wakhtiga aan dareennay dowladnimadu. Walilxaq walow kaana muran. In yar baan dowladnimo dareennay. Waa wakhtigii Allah u naxariisto Jaal Maxamed Siyaad Barre ayaan lacag yeelanay, af la qor yeelanay, xuduudadeennii amnigeennii sugnay, baasboor qiimo la yeelanay, dal yacni muxuu ahaa nabad ah, dadkiisii nabad ku nool, horumar gaaray ayaan ku nooleen. Marka taas fadligeedii baan ku soo xasuusanaynaa hambalya leh ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib maanta waxaan rabaa xogo fara badan oon idinka haynin baan rabaa inaan idinla wadaago. Horta waxaan soo dhaweynayaa marka ugu horeyso afgembiga dadban ee ku dhacay Lafta Gale. Waan soo dhaweynayaa afgembiga dadban oo hadda intuu maqnaa in deegaankii la maamushay oo ma arkin muxuu ahaa deegaankii raggii isbeddel doonka ahaa intuu asaga maqan yahay ay ka faa'iidaysteen inay hub iyo dhaqaalaba magaalada Baydhabo ay geystaan. Arrintaas waa muhiim waay, waa soo dhaweynaynaa. Waa lacagtii ugu badnayd oo meel walba laga keenay laguna raadinayo isbeddel Koonfur Galbeed. Lacagtaas ayadaa Baydhabo ay taalla caawo, waa Ilaahay mahaddiisay. Hubkii ugu badnaana waa la geeyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kheer wax kaama dhibay shar u tooghay. Doorasho hadday dhici weyda xabad waay, hal kaloo lahay haba yaraatee ma jirto. Aniga waxaan aaminsanahay Lafta Gale inuusan doorasho rabin. Waxaan aaminsanahay inuusan yeelaynin. Waxaan ogahay in deegaanka laga nacay. Waxaan ogahay hataa hadduu xildhibaano soo iibsado inaysan dooranaynin baan ogahay.
Xildhibaanada oo dhan reer Koonfur Galbeedna xariin lagama dhigi karo. Beesha walaalaha xariin, khaasatan jifida Lafta Gareen ka dhashay, lagama wada dhigi karo. Ummaddan Daarood bay leedahay, Digil Miriflay leedahay, Hawiyay leedahay, beesh shanaad bay leedahay. Ma wada noqonayaan dadka oo dhan xariin, ma wada noqonayaan. Taas Lafta Gareen asagana wuu og yahay, waa mid uu asaga og yahay oo habeen iyo maalin uu ku seexdo. Waay sheergarey barnaamijku, dhammaantiin sheergarey, waa xog xasaasi ah waay. Weliba khaasatan Baydhabo u sheergareeya, Villa Koonfur Galbeed gaarsiiya, saaxiibkay Lafta Gareen gaarsiiya. Waa xog xaqiiq bii kama dhibcaan ah. Kuwo fara badan oo runtii aniga iga baawsadaa jiro oo xogaha iga qaato, way qaadan doonaan, waan ogahay. Laakiin goormay heli doonaan xogtan? Goormay ayaga ogaan doonaan? After 7 days ay ogaan doonaan. Ya balaayiin dollars oo weliba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo laba dhinac ka socoto ayaa geysay magaalada Baydhabo lacagtii ugu badneed ee looga takhallusi lahaa, looga soo saari lahaa Villa Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Raggii isbeddel doonka ahaa arrinta ay ku dhaqaaqeen waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya. Nin walba nin waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa. Soomaali hore bay ma arkin muxuu ahaa Lafta Gareen waagii la dooranayay. Waxaan rabaa taariikh dambe inaan idiin xasuusiyo ummad fara badan ay ilaa. Sucaad Shariif, aad baan kuu salaamay in adeertaydii. Kolba anag asharaaf manihin, laakiin magaca meel ka keentay adaa sheegi doono, adaa sheegi doono. Sucaaday, aad iyo aad baan kuu salaamay in adeertay qaaliga ah, waa ku salaamay insha Allahu tacaala. Sheergarey barnaamijku. Facebooka waa cusub yahay, Facebookyadii hore dagaalo ahli baa ka dhacay, waa dareemi kartaane. Flow soo dhaha oo gaarsiin wadda Soomaaliyeed. Nin walba wuxuu geystay baa laga gudayaa. Hal jazaau alcamal min jazaa'i alcam maxay ahayd? Xadiis baa mise maxay mise xigmad bay ahayd oo carabi ah mise xadiis buu ahaa? Min jasdi alcamali ma waxsasa mala maanaa qof kastu wax allaale wixii isaga uu geysto maalin bay soo hor istaagaysaa. Maanta Lafta Gareen way hortaagan tahay. Lafta Gareen iyo madaxweynihii hore Soomaaliyeed Mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, mahadi ka gaarto, ammaan iyo sharaf baan u hayaa iyo karaamo. Madaxweynihii hore Soomaaliyeed marnaba igama suurtoodo inaan hadduu Ilaahay ku idmahayo madaxweynihii hore Madaxweyne Farmaajo, runtii anoo og wixii wada shaqayntii iyo wanaaggii na soo dhex maray daraaddeedii aanan marnaba xumaantiisii aanan marnaba aanan tabanaynin, oo runtii ilaa haddeertaan saaxiib aan nahay. Aan ka baxo hataa xisbigii oo muxuu ahaa la fashiliyey, nabadii nolol oo la dhibaateeyey, oo aragti xumo iyo fikir xumo oo aan ku wada midaysanayn aan ka baxo. Laakiin Madaxweyne Farmaajo waa shaksi oo maarkin oo saaxiib aan la ahay oo aan runtii ilaa haddeertaan hoggaankiisii wanaagsanaa siduu wax ku waday nin aaminsan baan ahay oo maasha Allah si wanaagsan wax ku waday. Laakiin keliya tala xumo, tusaale xumo, tala qaadasho la'aan fara badan oo meeshii kambeynkii intuu socday waxyaabo dhacay baa lagu fashilmay, dib uguma noqonayo. Laakiin waxaan ula jeedaa Lafta Gareen maalinkii kursigan Shariif Sakiin maalinkii laga qaadayay, qofkii xasuusta xasuusto, dadka intooda badan. Seedigay Ayuub, Ayuub aad baan u salaamaya, maasha Allah, in abtigay salaan kale ilaa baan hawada u samarsiinayaa. Aaman Cabdullahi waa ku salaamay barnaamijka sheergaray insha Allah. Marka Lafta Gareen maalinkii kursigan Shariif Sakiin ka ciirinaynay ama aan la dagaalamaynay, Shariif Sakiin waan xasuustaa boorsidiisii oo dukumentiyada ugu jir hataa eeraboorka looga dabageeyey. Maxaa yeelay aad baa loola dagaalamay. Dadka Ilaahay ugu dhowaaday, weliba aniga inkastoo aan weliba qaabilsanaa arrimahan dibadda dhanka European Union mashaariicda xaggeedii iyo UN-ka, Antonio Guterres oo runtii 2011kii anigoo Nairobi jooga si fiican aan u wada shaqaynay, markaasoon ahaa guddoomiyihii guud guddiga abaaraha koonfurta bartamaha Soomaaliya.
Oo Sheekh Guhaad Cali Mire iyo Cabdullaahi Bushkin iyo raggaas aan wada shaqaynayn, Allah u naxariis, Cabdullaahi Bushkin waa dhintay, oo ah maalinkii 11-kii abaartii xumeed oo dhici jirtay aadaan usoo wada shaqaynay. Emailkiisi privateka aan hayo oo daqiiqadan doona reportkan doona aan siin karo. Runtii aad iyo aad Shariif Sakiin aan ula dagaalamay inaan dhaqaala dambe gacantiis aan la gelinaynin, wana si fiican aan ugu shaqeeyey. Runtii maalinkaas ayada ilaa haddeertaan caqabadii ayada ahayd Koonfur Galbeed way hortaagan tahay. Koonfur Galbeed iska daaya, dowladdii Soomaaliya dhan bay wada asiibtay. Shariif Sakiin waxyaabaha lagu sameeyey waxaa ka mid ah xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogay ayaa diyaarad lagu daabulay, Xamar baa la geeyey, lacag baa la siiyey, way iscasilay. Xildhibaanada maanta waa macluul waay xaqiiqdii. Qofkii og baa og, xogta hoosaan ognahay, 24 hours teleefoonadeenii ma kala go'aan. Qaarkood oo isnaqaano hataa isku deegaan yaana noqonin, dee shihaad bayna weydiiyaan, xaq bayna u leeyihiin, ilaa nolol kuma noolo. Raggaan rag baaba'ay waay, ifam, raggaan rag la baabi'iyey waay, dad baaba'ay waay. Waxaa maanta Koonfur Galbeed xildhibaan ka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way baaba'ay. Ayaga iska dah, odayaashii dhaqanka oo hadda kor Shariif Sakiin soo xareeyey, guri u ijaaray, meel dejiyey, mid walba sariirtiisii dhigay, qaarkood intay dhinteen sida Malaaq Xasan Shuro oo kale iyo Siidey oo kale iyo meeshii ay seexan jireen ilaa haddeen sariirahoodii, kii macaliweynaha ahaayo koroonaha dilay iyo muxuu ahaa kuwii baab oo dhammaaday oo dhintay, ilaa sariirahooda sidii bay u yaallaan. Lacag baa la siin jiray oo guno ah oo ay lahaayeen min $200 oday kasta la siin jiray. Wuu ka goostay. 6 bilood oo dhalato, waa January, waa February, waa Mars, waa Abril, waa May, waa June, July, wixii imaan doona Ilahay baa naga og. Nus dollar odayaashaas ma qaadanin, way baaba'san yihiin. Saabuungad baa loogu talagalay. Maalinkii 3 beri kadib odayaashaas waxaa loo qali jiray lix neef oo ama toddoba neef oo ari ah. Maalinkii la waayo neef geela loo qali jiray. 3 beri kadib, 7 beri kadib ayaa loo qali jiray. Odayaasha hadda inay ayaga is cunaan bay taagan tahay xaqiiqdii, say hilib u rabaan maanaa, way baaba'san yihiin. Mifam, waa odayaashii dhaqanka waaye oo Koonfur Galbeed ku xaraysanaa. Ma dhoofi karaan, eeraboorka ma bixi karaan, meelay aadi karaan ma lahan, xabsi bay ku jiraan, waardiyaa saaran. Waxaa waay meeshaas ayay waxay ugu baaba'ayaan cudur iyo macluul. Hal odi dhaqan oo dhintay, odi la sumeeyey oo waktigii maarata odigii Xawaadle oo sun la siiyey, duqii ragga ahaa rijaalka ahaa oo la sumeeyey, nimin isla maarkin muxuu ahaa Hawiye gudihiisa ah. Shiinow aadan kuu salaamay, sheergaray barnaamijka. Yacni odaygaas Xawaadle, ugaaska Xawaadle oo la sumeeyey oo korona aanan dilin, iyo ugaaskii Ugaas Maxamed Weli la dhihi jiro, saaxiibkii ahay oo u dhashay beesha Mariixaan ee reer Garaad, oo isagana la sumeeyey, odayaashaas sun baa lagu dilay. Laakiin odayaashii reer Koonfur Galbeed ee annakana matelaya, siidayaa ku jira barabbi, Allah u naxariisto, yah, dhammaantoodii waxay u baaba'een animiyaato, daryeel caafimaad la'aan, tabardarri, deficiency-gooda dhammaaday. Maalin walba yani muxuu ahaa wuu baabi'iyey, kiskis buu u baabi'iyey. Maalin walba oday waayeel ah carbonhydrate keli la siiyo oo mineral aanan lahayn, oo vitamin aanan lahayn, brotiin aanan lahayn, calcium aanan lahayn, potassium aanan lahayn, oo aan magnesium lahayn, war suu ku noolaana? Waa waayeel waay, waa debolas mifam, suu ku noolaana waay. Odayaashaas ayaga ah, Malaag Xasan Shure iyo kulli gaaja baabis. Waa yani waxaa dilay koronihii bay, yani koronihii waa u sahlanaadeen macnaha. Daawo ma lahan, isbitaal ma lahan, dhakhaatiir ma lahan, wax nololoo yaallo maantayto Koonfur Galbeed yani mama jirto. Odayaashii xabsi bay ku jiraan hadda. Hadday soo baxsadaan hal oday, hadday Muqdisho imaadaan, inay dib u laabtaan ma la sugaayo. Macnaa inay soo si ay ku soo baxsadaan bay raadinayaan odayaasha Koonfur Galbeed. Yaa Rasuulallah, ya xildhibaanadii oo haddeertan Koonfur Galbeed 4 bilood $700 bay qaadan jireen.
Keli guri waa lagu leeyahay. Makhaayadihii meel baa cambuulo laga siiyaa baa layidhi, toban toban baa laisu raaciyey, tobanba intii meel yani muxuu ahaa kaam loo furay ayaa waxaa maarka muxuu ahaa cambuula loo balla, cambuuladii baa meel ku cunaan baa layidhi. War bani aadama cambuula ku noolaan kara? Ilaahay baana leh. Ya waa xildhibaanadii Koonfur Galbeed lagu leeyahay, nolol ma haystaan, madaxtooyadii ma geli karaan, waa loo diiday. Xildhibaana aha ma no nahoy banaankaa lagu celinaya, haddii kale daankaaba la jibin, markaas Etoobiyaan baa lagu dalban. Khalaas, wax nolol ah oo maarka insaan xayaatu kale bay ku nool yihiin. Go'aanka marka hadda la gaaray ayaa wuxuu yahay, ya go'aanka hadda la gaaray ayaa wuxuu yahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed maanta iyagiibaa qaati taagan. 37 xildhibaan baa israjista garaysay intaan ognahay inay iscasilaan, xilkii inay dhigaan bay rabaan, in sharaf ay isaga noola manaa haddiiba maarkino ay waayeen xuquuqdii ay lahaayeen 4 bilood oo dhalato, oo carruurtooda aan dab loo shidin, oo ayagaysan dharka iska bedelin, oo deemaan farqaha loo haysto, oo credit kaarkii maarka kaararkii hataa ay ku shuban laayihiin, oo koobshaha aysan shubanaynin, oo haddana calaamadii nimankii nabaddiidka ahaa ay u wada calaamadaysan yihiin, meelay ku nooladaan aanan lahayn, inay hadda wixii ka dambeeya iscasilaan bay diyaar. 37 xildhibaan liiskoodii berri baan idin keenaya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Berri baan rabaa saacaddan oo kale insha Allahu tacaala inaan live ka soo galo oo magacyadaas aan idin xaqiijiyo in la dilay diyaaru yihiin. Tan nolosha maanta ay ku jiraan xildhibaanadu dhimashay ka xigaan, inay dhintaan bay diyaar u yihiin. Xogtooda hoose, subxaan Allah, 37 xildhibaan waa diyaar, 11 wasiir, 7 wasiir iyo 4 wasiir ku-xigeenno way diyaarsan yihiin, dalkaba ma joogaan, inay ku dhawaaqaan inay iska casilaan bay rabaan. Wasiir xafiiskiisa ma furi karo, xur ma ah. Haddii Lafta Gareen uu maqan yahay xafiis ma furi karo, oo lacag akoon ma fiirin karo, oo shaqadii asaga loo igmay waxba kama qaban karo, oo email ma diri karo, oo wuxuu ku hadli kara malaha. Waa yani xabsi buu ku jira. Lafta Gareen iyo qoyskiisii bay xabsi ugu jiraan macnaha. Ya wasiiradii Ilaahay ka bixiyey dhibaatadii iyo jaalabuteenta ay ku noolaayeen, sida walaalkii Axmed Baasha ka mid ahaa, dhibaatadii ugu weyneed buu ku qabay markuu Koonfur Galbeed joogay, xur muusan ahayn, Ilaahay baa fakiyey, wuu baxsaday. Maxamed Abuukar baa ka mid ahaa oo furka tuuray, dhibaatadii ku noolaa sheegay, waana wasiirka arrimaha gudaha oo beeshilaysaan u dhashay. Ya cadaabaan ku jirnay buu yidhi weligee iyo Allahay. Waxaan soo xasuustay Cabdullaahi Yuusuf ayaa hadda ka hor Jowhar buu tagay, markaasa wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre ixiray buu yidhi, waa soo arkay xabsigiisii. Etoobiya ixirtay buu yidhi, waa soo arkay. Xabsiga Maxamed Dheer wax iiga dhib badnaa weligay ima soo marin buu yidhi. Ya raggii meeshaan dadkii ummaddii qoomkii Koonfur Galbeed, yani hadduu xildhibaan noqon lahaa, hadduu agaasimo, hadduu wasiir noqon lahaa, war ummaddii way baaba'san tahay. Hataa wax kale iska daa, labiskooda laga maamulaa. Hal nin oo dhar aan la ogeyn soo qaadan kara maalinkii ay gurigooda ka soo labistaan waa laga ilaaliya, sababtoo Lafta Gareen hadda Ilaahay baa saas u dhaliyey. Waxaa la diidayaa dhar Lafta Gareen, hadda dhar laguma qurux badnaado, quruxdan iyo heybadan qofka Ilaahay baa siiyo, madaxtinimada iyo quruxda iyo heybadda iyo qaabka waxaan oo dhan Ilaahay baa bixiyo. Ya arag haddaanan dhar wadanin hataa de haykal madaxtinimo Ilaahay ku uumay baa meel lagu mara, waxa hadiid Ilaahay bixiyo waay. Mi fahamta? Mid walbo waxaa lagu baalansan garaya waraa madaweynahooda ankoyta fadaasa haan hiritoy surwaal noocaas iyo shaato noocaas, madaweynaha geeka suudshe noocaas hawado. Bal nin dharkiisa lagaga taliyo oo dharkiisii oo suudkii asaga qaadan lahaa oo maalinkaas ku labasan lahaa la leeyahay noocaasa madaxweynaha maanta buluug wataa ma soo qaadan kartid aan leeyahay, macnaha ha ka soo garab qaadanin, madoob buu wataa soo qaadanin. Ma faham? Ani hadda kahor intaan xagga joogay inta badan mar allaale markii aniga meesha soo galo Waxay aad iyo aad u dhibsan jireen soo gelitaankii, waxna ima dhigi karaan, sababtoo ah madaxweynihii markaan isla labisano oo exbaad meesha soo gasho, dad dibadda ka yimid, gaaladii ana i soo aaday way islaamaysaa. Taygii baa ii xiran, waa labasanahay, waa diyaarsanahay, waana habaysanahay. Marka gaaladii waxay u malaynaysaa Lafta Gareenkii baa xogeynteedii loo malaynaya, macnaha inuu aniga xogeen ii yahay ayaa loo malaynaya. Inaan u sheegno "Welcome, this is Mr. President Maxamed, muxuu ahaa, Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen", inaan gacanta u hatino, sii naadino, sii sheegno oo hagno, ku aadino madaxweynihii in loo sheego gaaladii. Sababta marnaba madaxweynuhu uma qaadanayan, sababta haddii yani hataa wax kale iska daa, aroosyada, aroos markaad gelaysid, qof adiga kaa itaal dheeroo kaa qurux badan, kaa labis qurxoon malxiis lagama dhigto. Waa xigmad baa ku jirto, xigmad ayaa ku jirto. Yah, waxa waaye qofka oo adiga kaa liito, kaa gaaban, kaa fool xun, kaa labis xun, oo rafraf ah oo dhibaataysan ayaa la wataa. Markaasaa wixii macnaa yani waa xigmad baa meesha ku jirto. Dad badan ma fahamsano, laakiin waa laydin fahamsiin doona hadduu Ilaahay. Marka Lafta Gareen horta dadkaas dad xabsi ku jira wa dadkaas, ummaddaas ummad xur ah ma ahan. Odayaashii dhaqanka hadduu xanuunsado, niman farmashistiyaal baa meesha loogu geynaya oo terminology allahoodka alla waxba aanan ka aqoonin. Caafimaad waxa la yidhaahdo shaqo kuma laha. Weligoodii allahood buuqiqaa intay qaateen caafimaad yani muxuu ahaa inay bartaan aaminka looga qaba. Halkaas ugaasabada xanuunsan hay oklankii kii farmishaaga lahaa in weere ha fiiriyo. Markaasa daawo aan islahayn, antibiotic oo dhowr nooc ah, adduunyada laga joojiyey. Hadda adduunka meel Bactrim Forte laga qaatay aragta, clotrimazole, maadadaas iyada ah caalamka waa laga joojiyey. Malaria ahayd, chloroquine nab waa lagu dhejinaa. Chloroquine WHO way mamnuucday, mifham? WHO ayaa mamnuucay chloroquine iyo quinine injection iyo waxaasoo dhan wixii loo isticmaali jiray malaariyadii adduunyada waa laga mamnuucay. Waxaa la ogaaday waxyaabaha side effectiga ku dhex jirta chloroquineka qofka qaato si toos alaa duul chloroquinku qofku wuxuu noqonayaa waa madhalees buu noqonayaa, ilmo dambe inuu dhalo aaminka loo qaba. Qof chloroquine injection la duray ama kaniini chloroquine la siiyey ama quinine qaatay maadadaas ayada ah, war heedhe, war ummaddan way baaba'day, ummaddan ummad halaagsantay waay. Daraad markaan Xamar tagay, farmashiyaashii wuu yaallaa, quiniinkii baa yaallo, chloroquinkii baa yaallo, oo ma gadaan, ma siisaan? Haabay ku leeyihin, Soomaalile waay, ku Soomaalile waay, khalaas. Dad baa dibidahan wareega ilmo raadinayo, Turkiga igeey ilmaan waaye buu kuleeyahay, wuu soo baxayaa Nairobi, cughaantii baa eber noqday, wax walba. Yacni ummaddii yacni nafsiyan dadkii oo maarkino daawadii ama dhakhtar ku sheega ahaayo meesha joogo, war ummaddii ayagaa halaagay, wax ka qabanayo Ilaahay uuntay abuuray. Dadkii fiiri, qaar xabad baa lagu dilay, qaar qarax baa lagu dilaya, qaar daawo dhacday baa lagu dilaya, qaar raashin dhacay baa lagu dilaya. Meel walba ummaddii waa la baabi'inaya, qof u naxaya haba yaraatee ma jirto. Mifham? Odayaashan hadda dhammaan aad u jeedaanoo Koonfur Galbeed ku xaraysan dhaqanka waa baaba'ay. Daawo aan dheedkeeda la fiirinin, daawo adduunyada laga joojiyey, daawo caamkaan laga isticmaalin ayaa lala dhacaa. Malaaqasan shur oo kale irbid bay la dhaceen, horey buu ka dhintay. Ha, dadkiisi ma ogo. Mafham? Dadaan caafimaad shaqo ku lahayn oo farmashigii intuu furtay oo meeshii fadhiistay, daawadii uusan aqoonin oo Hindi laga soo qaado oo gebigeeda boiled ah. War wax kale iska daaya, heer waxaan gaarnay oo lagu arko Soomaaliya gileyda caadiga ah, gileydan caadiga cagaaran, gileyda baabacleyda oo la shiiday. Markii la shiisay waa kaanaysaa, waxay noqonaysaa jaalay noqonaysaa. Gileyda baabacleyda jaalaha ah markii la shiiday jaalay noqonaysaa. Markaasa tirtirshikiliin baa lagu soo buuxiyey iyo ambashiliinkii, wax walba giley wa. Shaybaarkii baa la geeyey, waa giley caadi ah, giley oo weliba oo poison ah waay, ya, oo dryland, dhul qallalan ka baxday waay oo lagu sumogo. Ya, Wixiibaa maarka dalkeeni baa la geynaya. Ya marka waddankan waddan dadkiisii wax u naxa ma lahan. Yani meel walbo dalka wuu ka baaba'ay. Hase ahaatee maanta odayaashii dhaqanka reer Koonfur Galbeed xabsi kor ku furan bay ku jiraan. Ya waa imaqlayaa la taliye sare, wuu imaqlayaa Cismaan Macalin, walaalkay Cismaan Macalin Cabdi, Baydhabo cadaab baa looga nool yahay. Ya wuu imaqlayaa la taliye sare, waa isaga waktigan xaadirka walaalkay Laftagareen la taliya u yahay, aad buu u difaacaa, aad buu u garab taagan yahay, aad buu ula dhacsan yahay. Mi fahamta? La taliya yahay. Laakiin aniga anoo la taliya u ah, anoo bil walba mashaarkayga qaato, ayaa waxaan u tanaasulay, ii cuntami weyday dhibaatada dadkaygii iyo ummaddaas Koonfur Galbeed ku nool lagu hayo oo lagu soo duulay oo habeenii maalin dhiiggooda la banaystay oo la dhibaataynayo ayaa ii cuntami weyday. Ya afkiisu igu sheegay aniga inaan xil ku sii ma rabo, laakiin Ismaaciil Gurmud Qaranow lacag waxaa rabtay qaado, akoonkaygii Salaama Bank haddaan idin furay haddaa rabtaan, laakiin lacag maxay ii tare waay? Lacag aniga keligay qaatoon ku noolaado waxba ima tarayso. Dadkaygii waa baaba'een, deegaankaygii cir iyo dhul iyo bad iyo beri waa ka xiran yahay, meel loo mara maahan. Caasimadii Koonfur Galbeed waa midaas deertaan oo Cabdinuur weerarayo walaalkay Galbeyte oo weerarka ku qaadayo oo anaale la igula murmayo oo igu haysto, waad aragtaan. Difaac bay u baahan tahay, caasimad waa lagu leeyahay, qof baniaadam oo tagay ma lahan, wax allaale wixii mashaariic loogu talagalay Baydhaba lagu cunaa. Marka arrintaas ayada arrin aniga qabato ama ii cuntanto way noqon weyday, waa ii cuntami weyday. Taytal inaan helana waxaa looga cabsaday inaan hadduu Ilaahay ku idmahayo aanan is hor taagnaanaynin oo taytalkaygii xaq uu leeyahay inaan siiyo bulshadayda, aan u adeego, hadduu Ilaahay ku idmahayo dadkaygii aan si sharaf leh oo karaamo leh inay u noolaadaan oo ay sida bulshada adduunka ay u nooshahay ay u noolaadaan ayaa go'aankaygu ahaa. Tiina waa fahmeen ninka odayga ahaayo, waa tii dagaalkii ahliga ah ula galay. Haddaba waxaan soo dhaweynaya dhaqaalaha faraha badan ee dan kastaba, maanaa dan kastaba deegaanka halaga lahaado oo Koonfur Galbeed mucaaradkeeda loogu deeqay ee malaayiinka dollar Baydhabo caawa lagu dejiyay, waan soo dhaweynaya. Number 1. Number 2, hubka la geeyey waa muhiim waaye, asagana waan soo dhaweynaya, sababtoo Lafta Gareen inuu dhuuntay, inuu rajabeelay waxaa kaaga cad muddo hadda laga joogo 40 maalmood wuu ka maqan yahay magaalada Baydhabo. Meeluu jaani cirib dhigay inuu xanuunsan yahay waa la sheegay, waa lasoo xaqiijiyey. Inuu Turkiga joogo waa la xaqiijiyey. Beejkiisii hambalyadan iyo sawirkan la saaraayo nin la yiraahdo Bandhabow, nin la yiraahdo oo asaga adeer u ah ayaa qoro Lafta Gareen, yacni goor hore ugu dambaysay moobeelkiisii Apple ID-ga moobeelka systemka asaga markuu ka galo Lafta Gareen ahaan annaga waa fahmaynaa, Bandhabow markuu galana beejkiisa gudihiis waa fahmaynaa. Waxaan qoraayo oo dhan waa Bandhabow, waa midka hadda oo maarka muxuu afhayeenku uu ku sheegay. Mifam hadda marka caafimaadkiisa annaga waxba kama sheegi karno, Ilaahay baa naga yaqaano. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, Soomaaliyay, Koonfur Galbeed lacagtii ugu badneedna waa la geeyey, hubkii ugu badnaadna waa galay. Inay doorasho ka dhacdo waa laga maarmaan waayo, doorasho inay ka dhacdo waa laga maarmaan waayo. Waa soo dhaweynaynaa, waan garab taagannahay, hiil hoob waa idinla garab taagannahay. Ragga furanta hore ku jiro ee mucaaradka ah, cadowgan bulshadan kala geeyey, bulshadan tuugsi labalaabaad yani muxuu aha maanta yani ku kalifay in lala dagaalamo, Ilaahay baa raalli ku ah, Ilaahay baa raalli noogu ah. Inaad u diyaar garowdaan waa laga maarmaan waayo. Lacagtaas ayada ah ee malaayiinka doolarna meeshay ka soo baxday haddee kolba waan ognahay, laakiin inaan hadda sheegno go'aankeeni ma ahan. Mifam janis fiican baa la helay. Xataa raggii eeraboorka joogay, eeraboorka Shaati Guduud, raggii shaqaalaha waa la iibiyey, waa la gaday. Kuwa Villa Koonfur Galbeed joogo meesha baahida ku baabiisay waa la gaday. Odayaasha dhaqanka caaw jeebkoodii waa la buuxiyey, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Wixii xooga faahfaahin ah gadaal dambe ayaan idinkala wadaagi doonaa. Liistiga xildhibaanada iscasilaayana, 37da xildhibaan iyo 11ka wasiir Afarta wasiir ku-xigeen iyo toddobada wasiir waan soo dhaweynaynaa. Waa arrin farxad leh, waa arrin horumar leh. Haddii marka kuwaas is-asilaan asaga xal laga waayo, haddii dadkii xariim u wada noqonayo, ummadda xariim ma laga wada dhigi kara? Beesha Lafta Gareen ma wada noqon kartaa Soomaali? Waa maya, ma wada noqon karto. Insha Allahu tacaala, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.